Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. Lasoo dhadhawaadahe, welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada akhyaarta sharafta leh. Waxaan idiin wadaa dhiirigelin kale. Dhiirigelintu waa badan tahay, Allah barakeeyo. Soo dhawaada, welcome. Haye, maasha Allah. Dhiirigelintan waxay quseysaa again quruxda iyo hanaanka, gaar ahaan, qaas ahaan tinta cirowdo, tinta ciyow cirowdo. Maxaa keeno cirada? Amarka Ilaahay. Cirada qaarkood Soomaali waxay tiraa ciro caanood. Ilaahay baa garanaya horta waxa keeno, hase yeeshee cirada waa timaadaa dhaqso, da' kuma xirno. Dadka inta badan qofka markuu ciroobo waxay u maleeyaan inuu qofku yahay qof waayeela oo da' daraaddeed ciroobay. Mararka qaarkood da' kuma xirno, qofkoo yar ayuu ciroobi karaa. Soomaali waxay tiraa ciro caano. Marka ciradu waa sida maqaarka oo kale. Maqaarka wuxuu sameeyaa pigmentation wax la yiraahdo ama high pigmentation, wuu isbebedelaa. Korkaaga oo dhan waxaa laga yaabaa inuun isku kalar noqonin, uu kala kalar noqdo, qaas ahaan haddii jirka macaan uu ku jiro, subag uu ku jiro, pressure kale hadduu jiro, dadka caloosha mar walba taagan tahay haddaad tahay, qarasta ku badan tahay, gaaska ku badan yahay, jirkaaga inuu ma aragtay noocyo kala duwan noqdo aa dhici karto, gaar ahaan wejiga. Wejiga aad looga gartaa markay caloosha cilad ka jirto. Marka timahuna waa saas. Qofku hadduu fikir badnaado, qofku haddii uu cilado badan maro, wax badanaa ku naafeyn karo. Waxyaabaha qaarkood waaba xataa walwalkoo kale, jacaylkoo kale, maseyrkoo kale, xanaaqoo kale, bareesharada, itixaankoo kale. Qaarkood waa shaqada, shaqadaadu hadday badan tahay, haddii maaragtay xataa mas'uuliyad aad dadka qaado oo adiga lagaa sugooyo maanta wax la cunayo, wax la cabo, wax badanaa isdardaraayo. Waayo intaanan howshaasoo dhan la gelin oo mas'uuliyad la qaadin oo qof weyn aadan ahayn oo adigii mas'uul lagaa yahay oo wax hadda maanta oo adiga lagu weydiina culaabi ayna jirin, u fiirso, qof walba oo dhalaalaa. Hal xabootin cad lama laha, korku waa dhalaalaa, meel kasto waa dhag, niyaddu waa fiicanta, qofka dhan shina ka muuqdo, dhalaalaa ka muuqdo qofka dhan. Mas'uuliyadda marka la qaado ama wax lagu hamiyo ama wax maskaxdaada daaliyo aad la kulanto, waa marka timuhu durgaayaan, daadanayaan, isbedelayaan, howsha kugu badnaanayso. Marmar waxaa jira qofkan timuhu ka daadanoo timuhu u buuxaan inay wada caddaadaan. Timihii mana gaabno, mana jajabin, mana si kalena ma noqon, salka kama soo roqin, wayba caddaadeenba. Marna rafaadku waa sii durugsan yahay, timihii oo baaba'ayo iyo timihii oo sii ciroobay iyo timihii oo sii jajabay, adduunyaa kugu habsi karto. Marka isku roonaashada waa muhiim. Haddii waxa lagu dhaqaayo, waxa la marinaayo, nafaqada la qaadanayo, wadwadkooda gacanta lagu haayo, waa raagaan timuhu. Sidoo kale markaad gacanta isku hayso, korkaaga dhanaa qurux noqonaa. Haddaad isku fiirsatay, insha Allah, lafahaaga xataa xayay dareemaan, murqahaaga xayay dareemaan, jirkaaga fudayduu dareemaa. Xataa markaad happy tahay oo qalbiga kuu degan yahay, maskixiyan kaamaa tahay. Qaybta kalsoonida iyo dhiirigelinta markay kugu badan tahay, moodana happy yaa tahay, geed adagaa tahay, cidi kuma riixi karto Ilaahay ka sokow. Marka saasaa la rabaa. Gabdho badanaa soo yaacaan dhaa: "Timahayga arag, timahayga waa saan, timahayga waa koo, timahayga waxaasaa ku dhacay." Pressurekaa keeno. Qof walba qofka kale intuu ka pressure badan yahay, ka howl badan yahay, timuhu waa caddaadaan. Sometimes dadku waxay ku leeyihiin dhib ma qabo, hadday doonaan iskuulay ku jiraan ama malcaamaday ku jiraan, qur-aanay baranooyaan ama maaday baranooyaan, cashiray ka daba ordaan. Pressureka intaasaa kugu filan. Alxamdulilah, pressure ma qabaa lagu leeyahay. Reerka howshiisa dhan adaa kala wado. Gabdhaha qaar howsha guriga ayagaa loogu sugay, 24 sac iidaa haadayso.
Suuqa ka keen, kari, dhaq, wax kala gur, samee, samee. Qof walba adoo kuu fadhiya. Weel sii jeedo qofu soo jeedi ma aadaa lagaa sugaa. Timaha ku caddaa karo, timaha ku jajabi karo, korkaa iskaa bedeli karo, hurdadaa qalqalkaaga dhici karto. Waa mas-uuliyadaa ku saaran. Dadka qaar waana soo shaqeeyaan, gurigana waa ka shaqeeyaan. Howloo dhan iyaday dhakada ka saaranta. Caawa inaad dhimato lee lagaaga daba haraa. Waa xanuunsada iyo ma awoodo iyo ma kici kara iyo ma bixi kara iyo ma heli kara iyo saaxiib lagaama qoro. Daas waay timihii bafcad kuu noqdeen, ama timahaada u bixin, ama ayna u qurux badnayn, ama u jajabaano markaa buraashka dhex marisid ay soo raacaan ayaga dhanbo. Ila gara adi timaha iska dhaafe, faraha ku kala taagmaa marka dambe. Meeqa qofaa iisoo sawirta gacmo qalloocday, lugo qalloocday, fara qalloocday, ayaga dhanaa kala qalloocday. Waxaa qalloociyey adiga dhan ma qabowsatid no. Maanta oo dhan markaa howl ka daba ordaysa, goormaa adi isnadiifine, goormaa isnaaxine oo nafaqo qaadane, goormaa fitamiinkaaga on time qaadane, goormaa nasane oo madax qabowsane, goormaa labisane, goormaa isnaashnaashe? Hee, dadka qaarkoodna adi lee riixay sida hadhow thank you xataa wax ku dhahaa male. Adaa isku qabo waxaaga, adaa isku qabo. Marka dhib male, Ilaahay baa kuu og. Qof walba oo abaal geystana Ilaahay baa u og, laakiin naftaadana ha iloobin. Markaa maanta lasoo fariisatay timihii iga wada caddaade, timihii iyo jirkii iyo nafaqadiina aadan soo celi karin, ama aadan haynin qarashaa ku soo celisid, ama aadan u haynin waqtigaad ku celcelisid, haddee sheegtay maxaa laga sheegi? Maxaan ka qaban karnaa? Sheegtay timihii waa ku caddaadeene, hal dhaloo saliidoo laguu tilmaamana sooma celisa keligeeda, dhuunta in laga soo qooyay rabaane, maxaa laga sheegi? Marka iska haysa ciradaada. Ciraduba marbay fashion tahay, ciraduba marbay fashion tahay. Qofkii ku dhaha cirada haysataa, ha waa fashion dheh, fashion waaye ciradeyda, fashion waaye. Horeyna uga sii soco. See la yeelaya haddii kale wadwaday rabtaa, wadwad. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhigo. Ani mar walba waxaa idin dhahaa naftiina wadwada. Cilad hadday jirtana caafimaad Allaha keeno. Xanuun haddayna wuxuu kugu hayn dhibba maleh. Wax walbaan ilii ogol yahay, waa ogtihiin dabiibka macal cijiyahan ka sheekaysanaa, madax ilaa iyo lug, meel kastoon wax ka fahansannahay. Wax u roonaa jiro, waxee u roonaa jiro. Midda kale, waxyaabaha qaarkood adigaa isa soo ceebsanaysid, adaa soo cararaysid, adaa diidaysid, adaa ka damqanaysid, maybe adaa weli gabar yare, aday dhib kugu haysaa. Yaa og hadda qof xariiro halkaas iska mara, waxaanan daldalaynoo leenahay ciraa jirta, intaa jiro, intaa jiro. Waxaa laga yaabaa inuunanaba hadal haynba, laakiin annaga sheegayno waa hadal haynaa, waayo dadaa ka cawday. Qofaa qadka soo galoo dhaa ciridka iska kay dhiigaa hay, qofaa qadka soo galoo dhaa timihii ay wada caddaada bafcadi noqday, qofaa qadka soo galaa dhaha caloosha ay taagan, baabasiiraa bannaanka yimid. Hee, ummadii waa hadloosaa. Haddii kale waxaa intaa qarqarinaysa qalliinay noqonaya berri, haddii kale qaatir bilaa ka istaagay adoo raalliya isdhiibaya miiska fuulee. Qalliinkaas haddii taadi gashana waa ku baxee, haddii kalena furcadda Allaha kaaga dhigo, caafimaad Allah kuugu daro. Dadaaba dhaho qalliinimadii qaaroon galna waa nooga dareen. Maxaa la sameynaa? Waxaan waa gudahaaga. Car adoo wada ciro eh xiir timaha, tinta soo baxaysa ciradii layla soo baxee, waayo waa gudaha, waa gudaha. Gabdho badanoo isnafaqay waxay dhaheen, habar yar, tinta ii soo socoto inuu kalar iga sii baxaa camal, waa wada madow. Waayo nafaqada qaadatay ee caawise tintaadii, hadday tahay tiradeeda, hadday tahay badinteeda, hadday tahay xabad weynteeda, hadday tahay kalarkeeda, nafaqadaad afka ka fuuqsatay aa gunta timahaadii ka caawisay. Ma dhici karto qof wada ciro ahaa oo maantana timo madow ay usoo wada baxayaan. Marka Ilaahay ku dhacday, qof walba iyo siduu nafaqada jirkiisa u qaato. Haye, dadaa indhaha hurdo isi saarayn oo hurdada ku yareed, markay waanooyinka dhageysteen, ay qalbiga dejisteen, ay Ilaahay baryeen, ay naftooda dejiyeen, ay nafaqada ugu roonaadeen, hurdada sidii beebiga baskaa qaadaa. Wow, wax yar fursad haddii la helo, bidiq kursiga dheeraaba la seexanaaba, waayo stresska iska dejise. Ma awoodi kariyaa tiri, noo buuq, noo dagaal, nafteyda, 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 Ilaahay ka sakow, balaan is waraabiyo.
Intaan dad adduunye ka daba ordi kara waa ka daba orday. Marka dan adduunye, dad adduunyaba ma dhammaanayaan, Ilaahayna ma dhameeye. Waydi kaasaa. Timahan ciradu iswada qaadatayna cillad kale ma jirtee, is ogaada. Hadday xataa timuhu kuu buuxaan ee ciraduna buuxdo, timuhuna buuxaan, anigu dhib ma jirtaan dhihi lahaa. Cilaankaaga dhuqu siiso, maxaa dhacay? Saliidaha u fiican marso, afka nafaqa ka qaado, cilaankaaga dhag ku siiso. Don't worry, uqabatiyo qadar Alla waa la qaataa. Ciradu hadday ku jeclaato, adiguna jeclow cirada. Maxaa dhacay? Dad baaba kalar mariyo oo kalar ciraha mariyo oo ciradaba raadinaya, lacago uga baxdaa intay timo ciraa raadinayaan. Adigana Ilaahaaba kuugu deeqa for free. Maxaa dhacay? Hadda gabdhaha maaragta qaarka dambe lahoo saa iska siinayo bahasha qaadila, dadaa lacag ku bixinaa sidii lax tuugaa dhuumana dhaqaatiirta tagaa oo raba inay dho loo soo siiyo oo calooshooda subagii laga qaaday, xeertii laga qaaday, qaybta dambe loogu shubaa. Dembi ahaa ahayn ayaa og, laakiin kumanaanay ka tageen. Adigana Ilaahaa si free kugu siiyey. Say alxamdulilah, say alxamdulilah, dheh alxamdulilah. Waxaa lacag lagu raadinaa oo 10,000, 15,000 laga bixinaa, iyadoon shilinkaaga bixina Ilaahay kugu rakibay, asaad weliba qaatir bilaa ka taaganta. Maasha Allah, dadka saasay kuu milacsanaya. Maasha Allah, isku dhayaan il lagula ridin. Waa idin salaamaa dhammaantiin. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiy dhammaan. Waanooyinka haddaa ka hesheen, suulka kor ugu taaga. Khayr Allah idin siiyo. Su-aalo badanaa inoo yaalo, mar walba ma soo wada koobi karo. Aad iyo aad iyo aad iyo aada idiin salaamaya. Programmada haddaa ka hesheen, khayr Allah idin siiyo. Nala jooga. Waydikaasaa meesha waa meel waano. Final program for the night aan soo daynaa insha Allah, kabacdina waa inoo xilli kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Khayr Allah idin siiya. Mar walba waxaa idinka codsadaa haddaa ila soo xiriireysaan, gabar le waaya, nin ma ila soo xiriiro, raalli ahaada. Gabadha ila soo xiriireyso, horta nambarka marka hore 00 ku bilow, 44 ku xiji iyo nambarka oo wax kale la dhexgelinin. WhatsAppkiisa markuu kuu soo boodo insha Allah, fartiin ku reeb. Haddii aad rabto qaybta isla tacaalka sheego. Nambaradan haddaad aqrin kartid, qaybtiisa kore sawirka saarana soo aqri. Haddii kale waa fahansantahay. Qofkii gaar ii raba ballanoo dhigtaa, ballanaa rabaadhe, waxaa iskala tacaalaysidna sheeg, qaabka loo dhigto, qarashka layska bixiyo, wax dhanaa laguu sheega. Hadduu ku cajabiyo programka, waa igu soo biiri doontaa, reer dabiibaa noqonaysaa iyo dadka gaar loola shaqeeyey ama loola shaqeeyo insha Allah. Hayahe, khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiina. Haddaad isalaameysay, of course magacaaga bacdal salaan iyo wixii maaragta arrimaha oo dabiibka ah kala kulantay, si guud haddaa iila socotay iyo si gaar haddaa iila socotidba, waa welcome. Programmaa jiro labadaa nambar laga galo ee xagga WhatsAppka ah ama xagga Telegramka ah. Ayaantan Telegram ma tegin, laakiin inaan tagaan ku rajo weynahay. Laakiin cod reeba. Haddaad beri xataa qoraal iisoo dirtay, soo laba noqo, cod reeb. Khayr Allah idin siiyo. Reer Africa inta badan lama shaqeeyo, laakiin haddii qof dibadaha u jiro, sida gabar hadduu ninkeeda dibadaha joogo oo kale, ballantana ay dhigan karto, dawadana loo gadi karayo, nafaqooyinka, waa idinla shaqeynaa. Laakiin waa inaad sheegataa. Adoo Africa joogo oo waxaad qabtaba aniga aanan ogeyn, haddaa i tiraahdid waa rabaa dabiibka, waxaa laga yaabaa inaan ku dhaho habriga raalliho, reer Africa lama shaqeeyo. Laakiin dheh hooyadayaa dibadda jirto, walaashayaa jirto, odageygii baa jiro, qofaa ii jiro, wixii nafaqaa ii gedi karo, inaan ballansadaan rabaa dabiibka. Hadal haddaadan adigu hadlin, anigu waan kaa leexanaa. Yurub haddaad joogto xataa, wallaahi oodan ballan dhiganaynin ama si loo dhigta aadan garanaynin ama aadan weydiisanin, messagekaaga meeshaan ku dhaafaa. Markayaa leega xumaanin, maalin kasta messajaan dhaafaa. Khayr Allah idi siiyo, waa id salaamaa. Isku soo noqod kale wanaagsan. Topicga kala dabiib iyo dadaalow si toosa uga sheekeyna. Haddii uu ku cajabiyo insha Allah, fartiin iyo reeb. Waa ku kaasahe, wada shaqeyn wanaagsan haddaad ballan dhigato, haddii kalena saa ku raalli ahow. Khayr Allah idi siiyo. Soo dhawaada dhammaantiinba. Ciro caanood hadday tahay, ciro da hadday tahayna, ciradaada aqbal, naftaada aqbal, dantaada aqbal. Hayehe, nolosha Allah noo miciyo dhammaanteenba. Cafiya caafimaad, aamiin yaa rabbi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.